Halkani waa garoon lagu ciyaaro ciyaar ka mid ah ciyaaraha laga dheelo caalamka oo magaceedu yahay buulka. Waxaana uu ku yaalaa bartamaha magaalada Boorama in ka badan muddo 10 sano ah. Hadda saacadda Afrikada Bari waa 8dii subaxnimo. Hal saac kadibna waxaa halkan iman doona daawadayaal iyo ciyaaryahano wakhtigooda inta ugu badan halkani ku qaataa. Haddaba si aan wax uga ogaado ciyaartan la yaabka leh, waxa aan la kulmay Qaasin Cabdilaahi oo isagu ah ciyaaryahan khibrad buuxda u leh ciyaartani, sidaasi oo kalena ah mulkiilaha meeradani.
Midda hore, buulkani waxa weeyaan halka Boorama ilaa 20 sano ayaan ka shaqeeyaa, kolba meel hangeeyaba. Markaa bahlaani waxaa innaga aan ka dayanay way ka yimaadaan, waa caalami, ciyaaray ka mid yihiin. Sannad walba Afrikada Galbeed, Faransiiska waa laga ciyaaraa. Sannad walba koob baa lagu dhigaa adeer meel. Sannad walba ciddii ku guulaysatana way qaata. Waxaa loo ciyaaraa laba kooxood baa loo ciyaaraa. Dhagaxdu waa kuwo madow iyo kuwa caddaana. Macnahoogana markaa loo kala sheegaba Yurub iyo Afrika, kolka dulaan laga eego waa madow iyo caddaan. Labadaa kooxood baa ciyaara, waa sidii koob kiibka unde. Maye, waa kuwa dhexe iyo kuwa yaryar, laakiin waaweynka odayaasha kuma jiraan, way daawadaan. Yaa labada gelinba waanu ciyaaraa.
Qaasin Cabdilaahi sidoo kale waxa uu ii sheegay inuu tababaro ciyaaryahano laacibiin ah.
Waxa weeye waa ciyaaro oo dad laacibiina soo saaraa oo in lanaga qaato doonayno, cid naga qaadato oo tababarna siiso oo tidhaahda waan qaadanaynaa ma jira. Caalamka kale waa la dhoofiyaa ciddii la soo saaro. Annagu dad umaan tababaraa, aadna way u barteen. Cid naga qaatana waan lanahay oo hay-ad la'aan ama dawlad la'aan baa dejita moogtahay. Halkan geedka nimanka waa 10 sano oo meelaha haa ay ka furan tahay.
Ma aha intanoo keliya, balse mar kale waxa aan weydiiyey in bahda ciyaaraha ee arrintani ku shuqulka leh ay ka warqabaan ayaa waxa uu ii sheegay.
Waynala hadashaa, wayna weydiisaa, laakiin waxay noo fulisay ma jiro. Nin baa yidhi koob baan idin dhigay beri oo noo yimid, dabadeed maana. Waxaan ugu baaqaynaa inay horta bartaan ciyaartan oo siiba Somaliland ciddii ugu horraysay koob dhigta buul in la helo.
Dhinaca kale waxaan iyaguna wax ka weydiiyey ciyaartani Cumar Cali Kaahin iyo Maxamed oo in ku dhow 10 sano daawadayaal ka ahaa garoonkani ay ka dhacdo ciyaartani.
Anu waxaan ka mid ahaa odayaasha daawadayaasha buulka. Waxaan daawanayay muddo iminka ilaa 10 sannadooda waan daawanayay. Waxa weeyaan buulka horta ma aha khamaar ma aha. Waxa weeye waa wakhti isku dhaafis. Waxa weeya waa wax yacni bini'aadmigu ay wakhtiga isku dhaafiyaan. Ninkii camal hayaa camalkiisuu tegaa, ninkaan camal hayna wuu daawadaa inuu ka tegaa. Waxa weeyaan ninkan aasaasay waa nin ahludiina, waa nin waxa weeyaan cibaadada aad u wanaagsan. Annaguna daawadayaasha iyo kala saarayaasha marka la marmo ayaannu kala hagaajinnaa.
Anu ma ciyaaro, laakiin aad baan u jecelahay inaan daawado. Waxa weeyaan in badanna waan arkayey wax lagaga faa'iido iyo wax maskaboy leedahay iyo si dhaqaalo looga helo ma aqaan, laakiin waxaan arkaa dhallinyaro badan oo dhagaxa uun xoog u tuuraya oo ciyaaraya. Ciyaaraha kale waxay kaga duwan tahay bir duuban oo sidii kubadda oo dhagaxa oo kolkol aan ka baqay in ka daawanaya ay ku dhacdo ayaan arkaa. Waaba khatar baan anugu isleehay. Rag waaweyn oo ilaa 60 jiraa way leeyihiin, qaar 20 jiraa way leeyihiin, qaar adigu waa isku dhex jir sida bulshadu tahay. Haa, isku dhex jir. Haa, inta badanna ragga aan qaadka cunin baa inta badan isticmaala. Haa, waa madadaalo, waa madadaalo weeyaan.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, Boorama.